Waxaan soo dhaweyneynaa dumarka arooska ah, kuwa dhalaya, kuwa xafladaha leh, waxay oo dhan waan soo dhaweyneynaa.
Anigu maanta markaan arkay qalabka halkan yaalla, ay yidhaaheen inamadu annagaa samaynay, waan aamini waayey. Waxaynu barannay inta badan wax aad tayadeedu u hooseyso oo sariiro, kabadho laga keenayo China.
Macaamiishayadii reer Boorama ee aanu Hargeysa markii hore uga soo diri jirnay oo aan ugu bishaareynayna imika inaanu Boorama uga furnay qayb ay ka heli karaan dhammaan adeegyadii iyo alaabihii.
Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray, gaar ahaan dhigta carwo Gunti Gaab oo laga helayo noocyada kala duwan ee hurdooyinka, fadhiyada, miisaska iyo guud ahaanba qurxinta agabka guriga. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xogayaha gobolka Awdal, culimowdiin, salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay kormeero kala duwan kusoo sameeyeen agabka yaala meheradda.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey agabka laga helayo meheradda mulkiilaha meheradda Xamsi Cali Ismaaciil, waxaanay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Ku hadlaya magaca meherada iyo magacaygaba, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqay dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan aad iyo aadka u qiimaha badan leh, oo ah inaanu qayb cusub ka furayno magaalada Boorama ee meheradayadii Guntigaab oo aad uga barateen hurdooyinkii buushka ahaa iyo kuwii MDF ka ahaa baanu idiin samayn jirnay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa suldaanka iyo xogayaha oo nagala soo ajiibay codsigayga aan kusoo casuunay, dhammaan marti sharafta kale kasoo qayb gashay, rag iyo dumar iyo dhalinyar iyo odayaasha xaafadda. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonayaa halka inaan fariin uga diro macaamiishayadii reer Boorama ee aanu Hargeysa markii hore uga soo diri jirnay oo aan ugu bishaareynayna imika inaanu Boorama uga furnay qayb ay ka heli karaan dhammaan adeegyadii iyo alaabihii aanu Guntigaab Furniture looga bartay, kuwaasoo imika aanu ka saarnay meesha inay dadkii inta Hargeysa yimaadaan ay alaabtii kasoo qaataan, kasoo iibsadaan, oo aanu doonayno halkan Boorama inaan ugu keeno, halkana loogu sameeyo, halkana aanu ugu dhammaystirno. Sida aad wada ogtihiin, alaabaha iyagana waa alaabihii aad hore uga barateen Guntigaab Furniture oo kana tayo badan kuwii dibadda, qiimahana aad iyo aad uga jaban. Marka dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona soo dhoweeyey meheradani.
Guntigaab bareeshka Boorama aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Macaamiishana waxaan leenahay dee sidii awal maahayna waa laynaga bedelay, Boorama laynaga dhigay halkii aad ba Hargeysa uga doonan jirteen. Waana laydin soo dhaweynayaa, annaguna waana soo dhaweynaynaa, meheradduna wayna soo dhaweynaysaa si fiican. Qiimaha iyo wax walbana waa layla talaasilayaa. Adu macnaha macmiil fiican iyo weji fiican iyo qalbi fiican waa laynagu soo dhaweynayaa. Annaguna waan hambalyaynaynaa, odaya ahaan iyo maamul ahaanba aad iyo aadna waan nii salaamaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa marka horeysa Ilaahaygi nabad iyo caano isku kaayo keenay saaka oo Jimco ah. Waxaan halka lagu furay meherada Guntigaab, annaga oo matalayna dumarka gobolka Awdal. Waxaan soo dhaweyneynaa dumarka arooska ah, kuwa dhalaya, kuwa xafladaha leh, waxay oo dhan waan soo dhaweyneynaa. Gacmo fara baanu kusoo dhaweyneynaa. Haddii Hargeysa hurdan u doonan jireen, Booramaa loogu keenay. Ha soo dhawaadaan, dad soo dhaweeya iyo qiimo jaban intaba waan kusoo dhaweynayna insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaan halkan u taagannahay xadhigka jarka carwada cusub ee ku soo korodhay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Carwo Guntigaab Boorama branch ayaan maanta xadhigga ka jaraynaa. Sida ay noo sheegeen inamada hal abuurkan leh ee ku fikiray maanta inay gobolkii soo gaadhsiiyaan baahida ka jirta ee alaabtaa sariiraha, kabadhada, in maanta Boorama branch 3 laga furo aad baanu ugu faraxsannahay. Labada goobood ee kalena ay ka furan yihiin magaalada Hargeysa. Anigu maanta markaan arkay qalabka halkan yaalla, ay yidhaaheen inamadu annagaa samaynay, waan aamini waayey. Waxaynu barannay inta badan wax aad tayadeedu u hooseyso oo sariiro, kabadho laga keenayo China, kuwaasoo maanta haddii biyo yar taabtaan aad halkaa aad kaga tegayso, haddana ka qaalisan qiimaha caadiga ahee goobtan aan ku arkayno alaabta taalla. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shaqo abuurka ay dhallinyarta u sameeyeen, inamadaa caqligooda ka shaqaysiiyey. Waxaanu ku baraarujinaynaa dhallinyarta iyagoo kale ah in ay sida inamadaasoo kale u fikiraan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waanan u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka arsaaqo, Ilaahay arsaaq fiicana ka siiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan goobtan bilicda leh, aadka u quruxda badan, aan xadhigga ka jarno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Allah idinka arsaaqo, Ilaahay insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadkaana ha idinku daro dadkaa waaweyn ee Hargeysa tegi jiray ee aad u soo dhaweyseen baahidii ay qabeen. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.